Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa deeq huy ah oo gaadhaysa ilaa iyo 20,000 oo qoys waxa uu ku wareejiyey guddiga abaaraha heer qaran. Deeqdan huga ah ayaa waxa ay dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaamada gobolada bari ugu soo deeqay dhalinyarada xisbigaasi Kulmiye taageerta ee ka dhisan qaar ka mid a gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururada kala duwan ee iyagu ku deeqay deeqdan huga ah ee gaadhaysa ilaa iyo 20,000 ee qoys.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku wareejinno dhar loogu talagalay dadka abaaraysan afar gobol hadda isaga yimi, inaynu ku wareejinno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaguna uu guddoonsiiyo insha Allahu dee guddiga abaaraha. Intoona nagu socoto hawshana runtii ay iska kaashadeen, halkaa waanan ka boodin, ay iska kaashadeen laba fooram oo la yidhahdo Kulmiye Guul Allah oo ka shaqeeya Berbera, aan idhaahdo Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley, iyo sidoo kale fooram kale oo runtii ka shaqeeya Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Saraar, oo runtii intaa ka kooban.
Hawshan waxaa iska kaashaday garabada kala duwan ee Kulmiye, sida uu hore u sheegay Cabdirasaaq. Waxa weeyaan waa garabka Guul Allah oo ka howlgala gobolada iyo foorumka Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil, oo ah ka kooban dhalinyaro aqoon-yahana, islamarkaana markasta u heelan sida ay dadkooda iyo wadankooda wax u gelin lahaayeen. Waxaanu halkan mahadnaq gaara siinaynaa golaha deegaanka ee Hargeysa oo aad nooga caawiyey hawshan, oo horkacayo maayarka magaalada Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa si rasmi isagu deeqdaas ula wareegay, wuxuuna ka mahadnaqay deeqdan huga ah ee xisbiga Kulmiya ugu deeqeen dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaamada bariga Somaliland.
Annagu runtii guddiga mutabariciinta haddii aanu nahay ee dalka iyo dadka maanta doonaya inay wax gaarsiiyaan, ee weliba ammaanada aad noo soo dhiibtaan, ilaa meel kama keenayne, idinkoo kala duwan ammaanada aadna soo gaarsiisaan inaanu gaarsiino, runtii farxad weyn bay noo tahay. Cid wal oo nagu soo biirisa arrintaa walaaladeenna jilicsan ee maanta abaaruhu ku habsadeen wax ka taraysa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, kuwaasoo si weyn ugu dheeraaday muhiimadda deeqdan huga ah ee
Waxaanu si niyada kaliya laaba idinka mahadcelinayaa deeqdan aadka u qiimaha badan leh ee xilliga loo baahan yahay timi, oo ah xilli abaar lagu jiro, inay hugii iyo hawshii loo baahnaa aad ka soo qayb qaadateen. Jasaakum Allahu khayr.
Deeqdan dharka ah ee halkan taallaa waxay ka turjumaysaa, si ay ugu muuqato, dareenka iyo niyadsamida iyo walaalnimada ka dhaxaysa ee ay isu qabaan bulshada reer Somaliland.
Arrintani waa arrin aan leeyahay waa gurmad islaami ah. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay ama soo qabaqaabisay waxaan leeyahay jasaaka Allahu baan leeyahay. Sii wada, cid kastoo hawshan soo qabaqaabisay sii wadaan is leeyahay. Ilaahay jasaa'igiisaad ka heli doontaan. Waxaanan isugu
Wax badan maaha, waa qalab aan ururnay, waanu sii wadi doonaa in abaaraha u gurmano. Mar walbana waxaan aaminsanahay halka doolara la isku daraa inuu macno weyn sameynayo. Waxaa kaloo laga maarmaana in aynu mustaqbalka sidaynu abaaraha uga gaashaaman lahayn, muxuu ahaa, falowgeeda Ilaahay idinkii aynu galno. Muddo dheer baan kusoo shaqeynay hawshan. Annagu waxa weeyaan caawimada dadka, xisbiga iyo mataqaanaa dhisidda himilada qarankan inaynu ka shaqeyno. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa inaynu anigu Guleed ku wareejino guddoomiyaha.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu si weyn u faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay istaageersiga iyo waxwada qabsiga bulshada ku dhaqan Somaliland iyo sida loogu baahan yahay bulshada Somaliland ay isu gurmato, islamarkaasina hadba loo gargaaro ka dhiban.
Baan u mahadnaqaya dhalinyarada shaqaabtay labada foorama, gaar ahaan anigu waxaan aad u mahadnaqayaa xildhibaanka Cageera la yidhaahdo, xildhibaanada Hargeysa ka mid ah, iyo ragga kala badnaa la shaqeeyaba. Waxay la tahay dadkeenna haddaynu isku tashanno inaynu u gargaari karayno awooddeena. Waxaan ka garanaynaa aqoon-yahan dhalinyaro ah ayaa 500 oo kun oo budadood ama 20,000 oo qoys waxay huwadaan iska soo ururiyey, oo weli waqti badan iyo qorshe badan aanu gelin. Bal ka warrama marka haddaynu dhammaanteen u guntano qorshe, waanu isqaadan karaynaa. Ilaahayna uu naga soo gaaray. Inta hawsha gashana aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilahay ka abaalmariyo.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.